Shirka wadatashiga wasaaradaha caafimaadka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah oo Garowe ka furmay ayaa diiradda lagu saarayaa horumarinta adeegyada caafimaadka dalka, kala xog qaadashada wasaaradaha, ka faa'iidaysiga mashruuca Damal Caafimaad iyo isweydaarsiga khibradaha adeegyada caafimaadka ee dalka, sida ay sheegeen xubno ka tirsan wasiiradii ka qayb galay.
Sida aad ogtihiinna, ugu yaraan shan maamul, shan gobol oo Soomaaliya ka mida ku bilaabmi doona sanadkan, haddii uu ugu dambeeyana sanadka soo socda bilowgiisa haddii la haydmo. Waxaan filayaa inay bilow tahay. Haddii aynu si fiican u maarayno oo si fiican u handle garayno mashruucan, inuu keeni doono in ka badan shantaa gobolna haddii ilahaydma lagu faafin doono.
Laakiin waxaan isleeyahay waxaa asal ah sida mashruucan hadda bilowga ah la rabo inuu ka fulo waddanka, sida aan annaga hadda ugu saldhigno, ayadoo aan laga fiirinaynin aniga kama faa'iidaysan ama ani waan ka faa'iidaystay, maxaa yeelay qof kasta oo ka faa'iidaysanayo wuxuu yahay qof Soomaali ah.
Anaga Koonfur Galbeed ahaan, mashruucan Damal Caafimaad laba gobol, Baay iyo Bakool waaye. Gobolka Shabeellaha Hoose kuma jiro, maadaama Koonfur Galbeed saddex gobol ay ka kooban tahay.
Marka mashruucan meeshuu maro ayay kuwa kalena ay mari doonaan haddii Alla idmo. Marka waa soo dhawaynaynaa, waana u mahadnaqaynaa deeqbixiyayaasha laftooda.
Wasiirka caafimaadka Soomaaliya Doctor Fawsiya Abikar Nuur waxay ka qaybgalayaasha shirka ka dalbatay inay kala qaataan xogaha la xiriira wadooyinka loo maray horumarada la gaaray, isla markaana laga gudbo ku mashquulka kala sarreynta adeegyada caafimaad ee guud ahaanba maamulada dalka.
Maanta waxaan u joognaa wax allaala wixii aan qabanay labada dhinac, saddexda dhinac, afarta dhinac, wasaaradahoo dhan inaan isu soo bandhigno wixii aan wada leenahay, sida loogu wada shaqaynayo, wixii gaar idin ah saad uga shaqayseen noo sheegtaan, annaga dhexdeena aan kala faa'iidaysano khibradeen, sababtoo ah waa kala awood badan yihiin wasaaradaha. Marka in maaragtay qofkii meel ku guulaystay uu noo sheego waxyaalahay sameeyeen. Hadda waxaa ugu dambeeyo hadda runtii nalagu haysta dhammaanteed, sababtoo ah gobol waa ka hooseyn karaa gobol, laakiin vaccinationkii COVID-19 waxaana lagu haystaa waxbaa la idiin hadiyadeeyey, mana isticmaalin. Dhegeysta, wadamo badan oo Afrikaan iyo kuwa nagu deeqa naftirkooda wadamadooda aada uga hooseeya, way wada hooseeyaan iyaga naftirkooda, laakiin annaga maadaama waddan deeq la siinayo, deeq ku nool aadna, sababta uu u yaryahaana la weydiinayo.
Cabdirashiid Bashiir, Saab TV, Garowe.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.